Bismillaah, Kulmiye iyo dhegeystayaasha waa salaamaya. Aniga waxaan ila tahay waxay ka dhigan tahay in arrintii lagu ballamay ee heshiiskii Soomaaliya ee Turkiga ee arrimaha baaritaanka batroolka iyo iskaashiga khayraadka buluuga si looga faa'iidaysan lahaa, in la muujiyo commitment, la muujiyo arrintaas inay ka dhab tahay Turkiga. Marka in ay maalintii xagga ka soo baxayeen, waxaa joogay oo wasiirkii batroolka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii iyo safiirkii iyo dad badan ayaa joogay maalintii halkaa kasoo baxayeen. Erdoganna waa joogay, madaxweyne Erdoganna waa joogay markii lasoo sagootinayo markabkaas. Marka inuu sidaa loo soo sagootiyo uu xagga kasoo baxo oo haddana uu yimaado marka Muqdisho uu imaado, iyadana Soomaaliya yani madaxdeeda ugu horeeya madaxweynaha inay inta kusoo qaabilaan, waxay ku tusaysaa khadkii inuu xirmay, wada shaqayntii inay bilaabatay. Marka aysan ahayn waxyaalaha qaarkood oo meel yani sheeka ahayd ama mathalan aan maqli jirnay hadda ka hor Soomaaliya intaasaa meel laga helay batrool, waa la calaamadeeyey, meeshaasaa la calaamadeeyey, oo weli wax aanan u tallaabin wax baaritaan iyo yani dhaqangelin oo rasmi ah. Laakiin heshiiskan wuu dhaqangalay, wuu bilowday ayay ka dhigan tahay. Marka inay bilaabto oo xaggana uu ka yimaado Soomaaliya caasimadeeduna kusoo xirto, marka taas waa ogeysiin wey, hawsha waan bilaabaynaa, go ahead, waa intaas, arrintaas saasay u dhigan tahay.
Waaya, in dal shisheeye oo laakiin xiriir uu nagala dhexeeyo oo Turkiga ah uu soo saaro shidaalkii Soomaaliya, haddana percentage fiican uu ku yeesho, maxaa lagu macnayn karaa?
Adduunyada Ilaahay marka lasoo saarayo shidaalka, inta badan waxa weye dowladaha shidaalka laga soo saarayo waxay gashaa contract bay waxay la gashaa dowladaha ka horumarsan ee qodida shidaalka iyo agab iyo khibrad iyo u haya. Yani hadda dowladaha Khaliijka aad arkayso, Sacuudiga iyo dowladahan iyo kulligood waa loo qoday. Kadib markay iyagu kadib bay shirkaad waaweyn samaysteen, kadib bay waxa samaysteen. Marka wax dabiici ah arrinta oo ku saabsan shidaal qodista ah waa la ogyahay. Iska badaaye dowladaha waaweyn ayaaba mararka qaarkood markay meel hoose ee bad aad u sarreysa joogta ayay xataa dowlado kale kasoo amaahdaan oo khibradda iyo agabka laga soo amaahdaa. Marka Soomaaliya waa dabiici in ay shidaalka ay sharikaadka ay qodaan, marka shirkad Turkiya inay qodo. Ama percentageka la qaadanayo iyo sida loo qaadanayo waxaa weye wax dheef wadaaga waaye. Laakiin waxaa la ogsoon yahay shirkadaha wax qoda inta badanba yani ugu yaraan muddada hore, yani marka lasoo saarayo, soo saaritaanka hore, waxaa la yidhaahdaa yani waxyaalihii qarashaadkii recoveryga ahaa ayaa dib yani loo soo samaynaya. Waxaan ka wadaa wixii ka galay, ile waxaa ka galayo khibradii, waxaa ka galayo agabbaa ka galayo, waxyaalo fara badan ayaa ka galayo, energya ka galayo, waxaasoo dhan. Marka waxaasoo dhan qarashka ku socdo, horta qarashkii in la soo celiyo wey. Marka markii qarashka lasoo celinayo muddadaas yani percentage fiican bay qaataan oo Soomaaliya ama dowladda darafka kale percentage baa soo gaaraya, iyada nafteeda aad buu u fiican yahay. Marka aad loo sheego taqriiban waxaa soo gaari kara Soomaalida ilaa 50% way soo gaari karaan, oo sababtoo ah wey marka ugu horeeya 5% ama 10% marka hore waxbaa lagu dhiibaa, iyadoo ceerin baa Soomaaliya ay yeelanaysaa. Kadib waxa weeye canshuur bay ku yeelanaysaa waxyaalaha soo baxo 30%. Adi marka la isku daro 40% ama 50 marka uu soo baxo Soomaaliya ay yeelanaysaa, qoladan kale 50 ayay yeelanayaan. Marka mararka laakiin markuu waxaas ay dhammaadaan, markaas way shirkadda iyo yani dowladda loo qodaayo ay wada gaarayaan heshiis dheef wadaaga oo percentageka la kala qaybin doonaa.
Waaya, professore, dadka Soomaaliyeed waad ka warheysaa, waa kala qaybsan yihiin, mucaarad baa jiro, muxaafad baa jiro. Dadka Soomaaliyeed dhinac markii laga fiirinayo waa isdilayaan oo dagaalo ahli baa ka dhexeeya, dhiig baa daadanayo. Ma is leedahay xilligan la taagan yahay dadka Soomaaliyeed waa u diyaarsan yihiin inay ka faa'iidaystaan khayraadka dalkooda alla weyne uu ku manaysta?
Yani waxay ila tahay khayraadka in lasoo saaro waa muhiim, laakiin diyaar garooyo iyo waxyaalaha marka hadda laleeyahay shidaala bilaabmaya ma aha.
Yani berri iyo sanadka soo socda iyo 2 iyo 3 iyo waxaa dhici karta sanado inuu qaato shidaalkaas qodistiisii iyo habeyntiisii uu qaadanayo. Intaas yaa la rabaa Soomaaliya inay la timaado habkii shidaalka ama hantida weyn ee soo kordhay loo maamuli lahaa. Already waxyaalaha qaarkood waa laga sii bilaabay. Maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe waxay soo gaareen heshiisyada khayraadka sida loo qaybsan lahaa. Waa la soo gaaray. Gobolkii laga helay imisuu leeyahay, dowladdii federaalka imisay leedahay, gobolada kale in shidaalkaas aan macnaha aan laga soo helin iyaguna waxbay ku leeyihiin. Percentageyo ayaa la xadiday oo maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ay saxiixeen already. Laakiin waa la saxiixay keliya uma baahnaa, waxay u baahan tahay taa nafteeda shuruuc oo arrintaas si aad usii kala fasiraysa in lasoo saaro, in heerarka dowladuhu ay ku heshiiyaan, bulshada nafteeda in laga wacyigeliyo waxaan inay tahay hanti Soomaaliyeed oo qaran. Marka maamul goboleedna waa yani dhulkiisa ama xaggiisa badda waa laga soo saaraya, laakiin waa hanti qaran. Marka arrintaa ma aha siday Soomaalidu oran jireen, ceelka annagaa iskale, reer hebel annagaa ka xigna, annagaa mataqaanaa ceelkan biyaha hadduu ahaa kan macnaha ma aha, kan ma aha. Waad ogtihiin shidaalka kan iyo ama biyaha laga soo saarayo waa biyaha inta badan hadda waxay biyaha sal dhexdooda laga soo saaraya. Marka kuwaa laga soo saarayo waa badweyn dhexdeeda laga soo saarayo. Marka waxaa laga yaabaa inay kasoo hooraan dhammaan dhinacyo kala duwan, xataa badweynaha kale inay kasoo hooraan oo meel isugu yimaadaan. Marka Soomaaliya meelo fiican iyo ceelal fiican ayaa ku yaala layidhi oo ay kusoo hoorayaan. Marka waa qadiyad. Intaasna waxaan sii raacin lahaa, waxay u baahan tahay kobcinta wacyiga bulshada, inay dowladdu ay aad u samayso arrinta ku saabsan naftada iyo yani waxaa la yidhahdaa shidaalka iyo gaaskaba, gaaska iyo shidaalka siday yihiin, iyo dadki inay aad u fahmaan oo waxaan inay tahay hanti qaran inay tahay oo hanti bulshadeed ma aha, halshi ma aha ay leeyihiin afraad ama shaksi iyo koox gaara inaysan lahayn. Taa in la ogaado, laakiin khayrkeeda wuxuu soo gaarayaa maamul goboleedkii laga helay iyo dhammaan dalka intiisa kale.
Deegaanadii Galmudug ayuu u ambabixi doonaa, halkaas buu ka bilaabi doonaa sahmin shidaal. In Galmudug laga bilaabo oo goboladii kale ee dalka ee laga bilaabi waayo, iyadana maxaa weeye? Maxaa halkaasi ku jiro?
Wallaahi Soomaaliya inta ceel ay haysato aad buu u ballaaran yahay. Hadda Turkidu waxaan filayaa saddex mise afar ceel unbaa la siiyey, marka dhowr boqolaal baa harsan. Marka waa tijaabada ugu muhiimsan ayaa la samaynayaa. Ceelashaasna shirkaad kolkale la galayay waa mar mid kastaba waa la eegaya. Marka shirkadda kolkay doorato meeshaasaan leeyahay waa meesha, marka waana badda dhexdeeda oo waa wax laga baarayo, ma aha wax beriga ma aha, badda dhexdeeda wax laga baarayo. Muddoyna qaadanaysaa. Kolley meel unbaa laga bilaabi lahaa. Qolada shirkadda qodaysana meel unbay dooran lahayd, iyadunbaa dooratay, leanna qaar waxay dooranayaan dhinaca laga yaaba Kismaayo oo kale, qaar waxay dooranayaan dhinaca Baraawo oo kale, qaar waxay dooranayaan. Laakiin waxaa inta xogogaalka aan u ahay ma jiro maamul goboleed oo mataqaana maamul goboleedyada Soomaaliya ilaa ceelal iyo khayr baa laga helay, khayr baa laga helay. Marka ma jiro dhammaan maamul goboleedyada, yani waa jira qaar waxaa weye aad waxay ugu horumartay yani xagga gaaska, qaar waxaa weeye naaf batroolka intaba. Markan waxaan isleeyahay annaga inaan dib isku habayno, inaan sidaan dalkeena u heshiisiin lahayn, sidaan u nidaamin lahayn, nidaamka iyo kala dambeynta si loo soo celin lahaa unbaa naga dhiman. Intaasna waxaa isleeyahay inta hawshaa lagu yaro mashquulsan yahay, marka Soomaaliya way ka baxaysaa marxaladan ay kusii jirto. Marka Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa shacabka iyo aqoon-yahanka iyo dhammaan madaxda iyo dheergaradkaba inay gacmaha isqabsadaan see looga bixi lahaa marxaladan adag ee hadda uu dalku marayo. Hawl fiican waa lasoo qabtay, laakiin weli waxbaa haray inaan gadaal noo noqon. Wax kastana waxaa ugu muhiimsan heshiis dadweyne iyo isqancin in la helo arrimaha siyaasadda iyo hoggaanka heer walba ay joogto, heer walba ay joogto.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.